Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanaheena sallallahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqtiga hadda idin tahay soo tukada. Intaa kadib waxaynu bartanka kaga jirnay gabadhii yarayd oo 7 jirka ahayd oo walaalkeed ugu hordilay, kadibna iyadu baxsatay oo carartay, oo ku jirta xaaladii markaa ugu adkayd, iyada oo kaga tagtay dadkeedii kuway iyadu dhashay iyo walaalaheed, macnaha walaalkeed kuwii uu dhalayba iyadoo Xamar kaga tagtay, iyo gabadha wiilkii qabay oo kadibna Gaalkacaya tagtay, heshayna wiilkii. Halkaasay inoo marisay. Laakiin marka koowaad walaasheen Zaynab Maxamed oo commentiga kusoo qortay ha laysoo duceeyo. Insha Allahu tacaala aynu u ducayno walaasheen. Waxaan leenahay culayska ku haysta faatixadan kuu maraynaa in Ilaahay fadliga faatixada uu kaaga kor qaado. Faatixa. Aamiin. Waayahay, intaa kadib walaasheen culayska haysta mar kalean ku celinayaaye aamiin ii dhaha. Qof kasta oo sheekadan daawanaya aamiin ha yidhaahdo in Ilaahay culayska haysta ka kor qaado. Waxay noo marisay gabadhii oo Gaalkacaya timi. Marka Gaalkacaya markay saa u timi oo wiilkii ay la kulantay, wiilkii ay eedada u ahayd, wixii dhex maray iyo wixii dhan waa ognahay, laakiin wuxuu yidhi ka bax, qof baan arkay khamriji ugu haysta, macnaha nin adadagoo dhib badan baan ula jeedaa, kama wado khamriile, kama wado, nin ad adag oo nin karti badan buu ahaa. Wuxuu yidhi anaa arrintan gelaya, iska tag adigu, dumar baa ka tahay, laakiin marka hore Xamar baan imanaya. Wiilkii wuu diray, maamadii gabadhii wuu diray, Xamar bay tagtay, wiilkii bay soo heshay, sawiro bay ka qaaday, isagii ciyaalkiisii sawiro la gashay, way tagtay, Xamar bay tagtay. Hadday Xamar tagtay oo soo aragtay, waxaa jira wiilkii baa yiri anaa aadaya, iyadu eedada u ahayd, maya bay tiri, isagaa yiri anaa idiin imaanaya. Kii baa yimi, wuu u yimi, wuu arkay, way isbarteen. Wuxuu yiri wiilka gabadha qabaa buu yiri nakeen adigu, iyo kii gabadha kala qabay. Wuxuu yidhi anaa nimankaa ka argoosanaya, ma rabo wiilkan iyo gabadhan la yaqaan inay meesha tagaan, aniga layma garanayo, anaana raba inaan nimankaa ka argoosto, laakiin waxaan rabaa labadaa nin. Adigu untale haddii la celceshay, waxa soo baxday inaysan meesha ka wada bixi karayn labadaa nin. Waxa la reebay kii gabadha eedada ah oo weyn qabay baa la reebay, oo gabadhii 7 jirka ahayd tilmaam bay u tahay ahaan jirtay gabadhaas ninkii qabay baa gabadhii 7 jirka ahayd ninkii qabay yaan loo qaadan, gabadhii 7 jirka ahaan jirtay ninkii qabay ninkaasaa la reebay. Kii kaluu soo kaxaystay, Gaalkacayay iska yimaadeen, muddu Gaalkacaya ku hayay oo hawlihiisa iyo danihiisa muddo bila mudana iyo hawlo uu ka lahaa, kana uu xaafadda iska joogay. Ninkan labadaa nin oo isla socdaa waa laba nin oo karti badan. Kana intuu baadiyihii ka yimi oo xoogaa ilbax buu noqday, Xamar yimi oo dhowr sanuu joogay oo waatuu ciyaal fiical wax ku biiray oo uu balaayada noqday oo dagaal iyo shido iyo dhib iyo nabaro badan baa ku yaala, korkiisa dhaawacyo badan baa ku yaala oo reerkii xataa aysan ku ogeyn. Ninkii wuxuu noqday nin iskoris ah buu noqday. Waa gudbeenoo gudahay galeen. Bu'dii hadday tageen magaalo hadda ka hor wiilka yar aan dhihi jirnay waa lagu xiray oo tuuladoodii aan ahayna tuulo kale oo dhinaca ka xigta oo laakiin magaalo yar ka weyn ah bay tageen, oo tuuladaa degmadeeda ah bay tageen. Taas hadday tageen, wiilkii buu diray. Wuxuu yidhi niyow adigu iska tag, Reerihii u tag, soo booqo. Lacag badan buu haystaa, marka lacag buu u dhiibay. Reerihii u tag, soo booqo. Or anagu baxar baan galay oo waayey meel ay jaaniya cirib dhigeen reerkaasi dheh, warbixintaa gudbi. Ilaa inuu gabadha ka daba tegey baa la ogaa. Cid reerkii uga soo warbixisay gabadhii iyo isagii waa isheleenna ma jirto. Ninkii soo dhaqaaji, xaafadii buu kusoo dhex dhacay, waa soo lugeeyey. Horta gaari buu soo raacay, magaaladii buu ka lugeeyey. Casarkii dad carraabaya buu raacay. Qaad iyo balaayo cuni jiray, qaadkiina waa joojiyey. Xaf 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 xaf, xaafadihii buu ku dhex dhacay. Goore qorxad sii dhacayso, waa la arkay, war hebel baa yimi. Warbixinta waa laysu sheeg sheegay habeenkii, maalinkii dambuu joogay, maalinkii kaluu joogay, dadkii oo dhan ba is arkeen. Wuxuu ka dhaadhiciyey abadan inuusan arag. Gabadhu waxay tiri ninka la yidhaahdo hebel, 7 jirka ahayd, hebel ninkii faaska walaalkay oo meyda araxda kala dhacayay buu ahaa, oo kala jaray, ninkii ka jaray qoorta, ninkii faaska kaga jarayay, ninkii araxda ka kala jaray hebel buu ahaa. Markii ugu horreysay godin bahasha la yidhaahdo, godin iyo faas iyo maasaari waxbay la dhaceen. Godinta ninkii ugu horreysay oo halkaa luqunta kaga dhuftay oo aan aaminsanahay kow inuu kaga siiyeyna Axmed buu ahaa. Kaasa saa u jarjarayna Cali buu ahaa. Magacyadii bay kala sheegtay moogta. Almuhim, ninkii Ilaahay qadartiis wiilkii oo jooga oo warbixinta iyo xuuraaminta, macnaha reerkii abadan abadan ma arag, ma helin, meelay jiraan ma garanayo, waxba ay sheekadu tahay. Yaa habeenkii dambe halkaa waxaa ka soo dhacday islaantii carruurta Xamar joogta dhashay oo Mooyaale ka timi. Waa soo dhacday oo carruur aysan kuwaani af garanaynba wadataa. Xaafadoodii iyo walaalaheed bay u timi. Macnaha waa hooyo, waa adkaysan weyn, carruurteedii bay raadinaysaa. Xaafaddii bay kusoo dhex dhacday. Wiilkii waa tegey marka, subaxnimadii uu tegey magaalada aadayaa buu yidhi, gaari buu raacay, tii kale uu tegey. Wuxuu yidhi, warniyahow, hebel iyo heblaayo islaanta sodohday ahayd baa timi oo halkaa ka timi, oo warku iskuma seegana, waa isla xaafadii wuxuu meeshaasay ka timiyo, ciyaal bay wadataa Oromo ah oo waa kan asalka oo adigu iska Soomaali laakiin af Oromo baratay oo Oromowday bay wadataa. Carruurteedii bayna raadinaysaa. Maxaynu yaallaa? Waa walaalaha hooyadood. Waxaynu islaanta haddaynu meesha ka soo kaxayno oo aynu damacno inaan carruurteedii u geyno, waana fashilaysaa, maxaan samaynaa? Wuxuu yidhi, ku noqo islaanta, u tag, la kulan oo la sheekayso. Iyadaynu wadaynaa, ka kaxaynayna meesha, laakiin waa inaan sir kaga kaxaynaa. Waa u tegeysaa, waxaad dhahaysaa lacagna anaa ku siinaya, ruuxna ha u sheegin, carruurtaadii baan kuu tilmaamay. Adigu ma guryahan iyo reerahan aa u socotay mise carruurtaadii? Carruurtaadii baan u socday. Markay carruurtaydii baan u socday markay ku tiraahdo, ina keen, anaa kuu geynaya dheh. Markaa 3 maalmood meelahaasay joogtaa, taladaasay go'aan ku gaareen. Sababtoo ah awal bay qaraacan u carartay, qaraacan kale inay la kulanto maba rabaan iyaga laftigooda. Inay carruurtii kale oo hooyadood ka maqantay hooyadood u geeyaanna waa rabaan, oo waa arrin kale oo muhiim ah. Islaantii buu la kulmay, gooni buu kula hadlay, wuxuu yidhi, dhegeyso, war farxad le baan kuu sheegayaa, laakiin waa inaan magaca xaafadan cidina ka ogaan. Hadday in yar aan ka maqlo Bes wey, carruurtaadii baan kuu geynayaa. Saddex ilmood ma wadataa? Haa, soo kaxayso, tag beri subax magaalo heblaaya. Isma naqaan, isma arag, aniguna magaalo heblaayaan aadayaa, adiguna tag, magaaladan isugu imaanaynaa. Waa tuulo yar oo laba waab ah. Tuuladii bay isugu tageen. Wuu la hadlay, lacag buu u dhiibay, wuxuu yidhi gaari raac, magaaladaa tag. Islaantii gaarigii bay raacday, magaaladaasay tagtay. Kadibna isagii waa ka daba tegey, magaaladii buu tegey, meeshii istaanka iyadoo fadhida wuu soo kaxeeyey, wiilkii kale u geeyey. Markaasaa warbixin loo sheegay. Wuxuu yidhi baabuur baan ku saaraynaa, carruurtaada Xamar bay joogtaa, hooyo anigu waxaan ahay hebel wiilkiisii, waxay dhashay gabar ma maqli jirtay saa iyo saas ahayd oo reerkaas ahayd oo waa ka ahaa wiilkii baan ahay, magaaladaana jooga tan oo ka ganacsadaa. Waa sida uu sheegay moogta, magaaladaana jooga oo ka ganacsada, nooli baan ku siinaynaa, Xamar tag, meel heblaaya tegaysaa, waa kaa. Warqadna waa loo qoray, dhag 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 dhag, iisan kaalmayn baa layidhi. Baabuur baa la saaray. Islaantu walaalaheedna uma socon, waalid u joogaana ma jiraan, cid kale ay u socotayna ma jirto. Carruurteedii ay saddexda ahayd ba iyadu raadinaysay, gabaray dhimatay goobta baa loogu sheegay, qabrigeedii baa la dulgeeyey, labadii kale baa loo tilmaamaya. Dunida korkeeda wax ka soo yaala waxa uga asalsan ilmaheeda. Lacagteedii bay qaadatay. Lacagta uu siinayaa markaa waa laba jibaar, saddex jibaar way la tagtay, lacag tiro badan iyo ilmaheedii iyo carruurtii loo tilmaamay. Baabuur bay halkaa ka raacday, dhag, waa baxday. Iyadu waxay aaday ilmaheedii. Inay heleen kuwan iyo in kale dee markaa ma ogaan, laakiin inay heshay, laakiin dire tilmaan saxa siiye, meelaan laga dhumayn weeye, xaqiiqada dhabta farta ka saare, lacag siiye, dhaqaale ku filan, khalaas. Islaantii caqabadda ku ahayd way iska direen, xataa walaalaheed umay sheegin oo ma oran waa tageen. Shaki baa meeshaa imaanaya marka kale. Islaanta hadday tagtay, wiilkii waa soo noqday, xariifkii waa ballamiyey, jadwal baa laysku aadistay. Xariifkaani intuu magaalada joogay already qori baa u diyaarsan, rasaas baa u diyaarsan, wax badan baa u diyaarsan. Kanna wuxuu ogaaday meelay kuba qayilaan oo si cad ugu qayilaan, oo waxaa jirta sandaqad yar, meel yar oo jiingada oo ay yimaadaan oo qaad inta soo qaataan habeenkii, soonahaas dadka degan oo dhan ay isugu yimaadaan. Laakiin waa sacabooley, hal qori haystaa kuma jiro, bahal yaroo tooreyna aan ahayn oo ula hoosa u qalloocato majo la yidhaahdo bay haystaan dadku, shilin kaleba ma haystaan. Majadaasaa waxay u tahay hubkooda ugu weyn. Ninkaani qori buu wataa, laba khasnadood baa ugu xiran, lama garanayo. Baabuurkii ay raaci lahaayeen oo toos ah baa u diyaarsan oo ka saari lahaa xuduudka, oo lacag fooqal caqli ah lagu shubtay. Waxaa la socda qorigaas laftigiisa ninkii siiyey walaalkiis oo uu qoriga u dhiibi doono baa la socda. Waa soo dhaqaaqeen, meel waddada dhinaceeda ay garanayaan buu gaariga dhigteen, gaarigii bay dhigteen. Dhag, maray ahayd 4 saac oo habeenimo meelahaas, waana mugdi, toosh waxaa laysku soo xirtay, Ilaahay xaalkiisu og yahay oo uu ma garanaysaa beteri ka soo buuxsadeen oo wa ah. Hal mar bay la soo kor istaageen. Waxaa la yaab leh Faynus xataa uma shidna, xataa faynus iyaga uma daarna. Meesha waa isaga qaylayaan. Toosh yaroo aan waxba baa midba sitaayo, beteri fiican ba aan lahayn. Tooshkii baa lagaga dhigay maalin, mid kalena geeskaa lagaga ifiyey luuqaa, midna luuqaa. Waa wiilkii qoriga qaadi lahaa hadhow iyo kii xaafadda isagu ka tirsanaa iyo kii aabbihii la dilay oo isagu garanayay. Madaxa u duuban, wejigu waa u qarsan yahay, waana mugdi dee, cidima arkaysa. Xataa hadduu wejigu faydan yahay cidima aragto, laakiin cimaamaday soo xirteen, afku wuu u xiran yahay. Qashqash qorigii la kor istaageen, tooshkii maalin laga dhigay, istaag. Si gaara waxaa loola baxay dembiilayaashii dhiigga qabay, af kale kelmad kale ma oran. Istaag hebel, hebel istaag, hebel istaag, saddex bay istaajiyeen. Hebelkii ugu muhiimsanaa oo ay lahayd waa jarjaray kuma jiro. Saddex kale oo walaalo ah baa meesha laga istaagay. Ninkaasi galabnimadii baaba nabar meleg lagu soo tuuray oo waaba xanuunsan yahayba, oo isaga waaba nafba, wuuna u dhiman doonaaba xanuunkaas. Sida waagii dambe la sheegay wuu u dhintay, laakiin isla galabkaas xanuunkii qabtay buu u dhintay. Balse lama oga, isagu kuma jiro marka xariifkaasi kuma jiro meesha. Istaag baa la yidhi, saddexdii kale la istaajiyey, waa lala tegey marka. Kii waxaa la yidhi tooshka saa ugu hay, xariifkii qoriga sitay baa u tegey nimankan, kanaa la yidhi toosh ku qabo, joog, kuwa kale ma dhaqlaaqi kartaan. Waxaa la yidhi xarfaantaa tooshka saa ugu hay. Waxay mooday ilaa wax qori sitay iyo mid kale qorina waa maqleen, ma ogtahay? Markaa xabadaha maqashid oo aa xabad maqashid kadib waa inaad labada cagood dhulka ka qaadaa, gaarigu meeshuu yaallayna aadaadaa. Juqday la galeen saddexdiiba, beerka dhulka dhig baa la yidhi, madaxuu kaga aadiyey marka. Demdem demdem demdem, waa saddex nin oo markaa odayaalo, nimo waaweyn. Saddexdiiba waa isa saaray. Ilowba ilow gurigii isii maray buu ninkaa gurigiisii, ninkii gurigiisii buu tegey. Dee Ilaahay uma qorin inuu dhinto. Almuhim gurigii bay tageen. Gurigu waa guri maaha, waa coosh. Cooshkii bay tageen, waa waayeen. Bismillah. Boqoradda barakaysan baa ay keentay shaaha. Ha. Marka waa carareen, way tageen nimankii. Gaarigii bay kaxaysteen, waxay sii mareen jidka, qorigii bay waxay dhigteen meel dee iyagu ay isla garanayaan, oo wiilkii baa qorigii meel dhigay. Kadibna baabuurkii dareewalkii oo iska dhex fadhiyay oo wax la samayn doonaba aan ogeyn, laakiin qori in la sito ogaa, lacag badanna loo sheegay oo qaar la siiyey, damiinna laga yahay, khalaas. Falkan waxaa fulinaya waa ninkii Gaalkacyo ka tegey. Qorshahan gaariga deegaanka lagama laha, waxan nidaamka oo dhan kulli wax oo dhan waa wax isku xiran. Waa dhaqaajiyeen. Meeshan taar macnaha telefoon la isku hormariyaa ma jiro. Waa iska tageen, waa weydaarteen xuduudka. Gaarigii dib buu u soo kala wareegay, iska soo noqoy. Deegaankii laga lahaa buu isagu tegay oo dee deegaanka kuma noqon. Saddexdaa nin waa ka takhalusiyeen, waa tageen. Wiilashii iyagoo faraxsan, labadii wiil bay soo laabteen. Isla markiiba dowladdii baa baaritaan samaysay. Waxaa loo saariyey islaantii miskiinadda ahayd oo timi Baa la yidhi carruurta ninkeedii baa laayay, carruurtan ay wadatay gabadhu ninkii qabay iyo baa laayay, Oromaa laysay macnaha, iyadaana ka dambeysay, ninkeedii iyo carruurteedii bayna u aaraysay. Waxay moodeen in carruurtii la dilay. Dowladdu waa loo diiwaangeliyey, waxaa loo diiwaangeliyey inay islaantaasi dishay, inay uga aaraysay ilmaheedii oo ay weyday iyo ninkeedii oo ay hortiisa ku dileen. Waa loo diiwaangeliyey ilaa dhacdada ummaddii joogtay baa jirta, wixii baa warbixintii sheegay. Awal bay ku hordileen, haddana waa kaa waka niman qoryala bay ahaayeen, toosh baa lagu qabtay, halkaasay fadhiyeen, sheekadu iska noocaas. Calaa iyo kulli xaal, islaantii miskiinadda ahayd qadar Ilaahay baa meesha keentay oo xilligaa ku soo aadisay, iyadii baa la saaray. Gabadhii wiilashii waa u tageen, kii Kaalkacyo ka haray, kii kalena waa iska tegey. Wuxuu yidhi walaal, eedo, eedo, walaashiis maaha, eedo, taga nimankaasi, hebel iyo hebel iyo hebel tag, saddexdaa nin dilay, kii kalena waa weynay buu ku yidhi. Intaasuu u sheegay. Okay, gabadhi waa faraxday, waa intii ay rabtay inay aar goosato, laakiin ma been bay u sheegayaan, ma run bay sheegayaan, ma khayaali baa, maxaa wax kama jiraan, ma oga. Laakiin xaqiiqdu say u jirto xariifkaana u sheegay, ninkii hebel ahaabaa saddexdaba aabbihii dilay, nimankii aabbihii dilay saddexdiiba isagaa dilay buu. Qaabkaasay u dhacday, qaabkaasay u dhacday, qaabkaasay u dhacday, sheekadii buu sheegay. Qoftaana qof fadhiyaysa maaha, waa qof dhib badan oo balaayo ah. Waxay tiri waryaa, ninkeedii bay wiilkaanoon ogeyn iyo kii Gaalkacay midna uusan warka qabin bay tiri tag deegaankii baan rabaa inaad tagtid, u qaad dadkiinii maaragtay hawl wax u qaad, alaabu gee, reerihii u tag. Reerkii markaa u tagtid kadib waxaad yeeshaa warbixintaas oo shiilan baan kaa rabaa. Ninkii waa baxay, deegaankii buu tegey. Markuu deegaankii tegey, xaafadihii buu warbixintoodii iyo warkii dhegeystay dadkii. Oo nimankaa waa dhoweyd baa la dilay baa la yidhi, saddex nin oo walaalo ah walaashoodaa dishay. Yaa see walaashooda dishay? Warniyahow, nimanku waa iska ladnaayeen, meeshay joogeen, wax dhibaato ama qabin, laakiin waxa yimi gabadhii walaashooda ahayd oo carari jirtay waagii ninkeeda la dilay. Kadibna gabadhii muddo markay joogtay waa la waayay. Magaalada inay tagtay oo baabuur xagga iyo Addis Ababa u raacday baa la ogaa. Wax ka dambeeyey cid sheegtay ma jirin, oo intaasaa la ogaa. Habeenne kadibna, ma labay ahayd ma saddex bay ahayd lama garan karo, dhowr habeen kadibna niman baa yimi, wiilashii walaalaheed ahaabay gooni ula baxeen, madaxay ka togteen, waa dileen. Saddex bay dileen. Kii ugu weynaa galabnimadii buu sakaraad ahaayoo oof baa lagu soo tuuray oo nabar meleg baaba hayey. Xarfaantan marka ay iyagu meydka ahaayeen, kan markaa koomuuba ku jiray, koomuuba ku jiray. Xataa gurigii naagtiisa bay tageen, laakiin naagta guriga ay tegayaan waa guri, waa naaguu furayoo gurigii xaaska, guriga hooyadiis buu ku guursaday gabar kale oo ilmo yar u haysayo, taa kaluu joogay oo naftu ku haysay. Oo gurigan markay imaanayaan ciyaal yaryar baa joogay, cid kale ma joogin, laakiin guriga waa tageen, waa galeen, waa waayeen, isagana inay dilaan bay rabeen. Balse maxaa ka rabtaaba, muu ogeyn xataa walaalihii in la dilay, isagoon ogeyn koomadii uu galab habeennimadii galay, Isagoon ogeyn walaalihii in la dilay buu dhintay. Xarfaantaani markay meesha ku qaylayaan, kuwaa inta looga yimi ninkan bay meesha qaad isaga soo doontay. Haddee waana kaga dhammayd, saacaddaa kaga dhammayd. Marka halkaas reerkaas masiibaa ku dhacdayoo habeenkaas afar nin baa ka dhintay, saddex laga dilay oo gacan bini aadan ku baxay iyo mid Ilaahay uu dilay oo meleg caadiya isaga dilay bilaa sabab la'aan, xanuun macnaa xanuunku isagu ma ogtahay dekana looma qaado, laakiin kan dad baa dilay oo nimankaasi tage. Haa, meelihii buu sii marmaray dadkii iyo xaafadihii iyo ninka waa reer magaal, waa dadku waa garanayaan hebel magaalo ka yimi baa la leeyahay. Warbixintii 10 qof oo kala duwan oo magaaladii iyo ehelkii joogay ah markay u sheegeen, almuhim waa xaqiiqsaday xaajadii, wuu ogaaday dhab inay tahay, soo noqoy. Wuxuu warka ugu daray ninkii Cali ahaa oo faaska ku kala googoynayey ninka jarjarayay, walaalihii xataa in la dilay inuusan ogaan, ee galabkii nabar milig lagu soo tuuray, xilligaa ay gurigiisa tegayeen inuu gurigiisa kala joogay, in halkaa naftu ku haysay, inuu isaguna isagoo kooma ku jira walaalihii la dilay isla koomada isagoo ku jiraan ogaana inay naftu ka baxday oo u dhintay. Adduunyadu waa iska cajaa'ib moogta. Afartaas habeenkaasay wada baxeen walaalaha ah. Walaashay warbixintaasaan soo helay, iyadu markaasay tiri raxmadi furan. Marka islaantii baanu noqonaynaa. Islaantii nimankii markay soo direen Xamar bay timi, warqad bay wadataa, waxay sheegtay meeshay ku socoto, dadkii waa Soomaali, baabuur baa lagu daray, taxi yar baa loo kireeyey, waxaa la geeyey suuqa Bakaaraha, dukaamadii baa la geeyey. Dukaamadii markii la geeyey, meeshii waxay kula kulantay wiilkeedii iyo gabadhii yaraydoo 7 jirka ay ku ogaan jirtay, laakiin dee islaan weyne. Halkaasaa waxa iyagana uga bilaabatay farxad, wiilkii hooyadiisuu helay uusan garanaynba dee xaaladeedu ay waadix ahayn, gabadhii farxad. Iyagana xaafaddii baa la geeyey, reerkii bay ka mid noqdeen, laakiin caruur garam garama bay wadataa oo aan la afgaranayn. Carruurtu waa reer hebel oo waa caadi, waa masiibooyinka jiray ka mid tahay. Waa carruurtu waa ilmo Cabdi Maxamed Jaamac Xirsi Warfaa Geedi Raage oo la yaqaano, ilmo reer Raaga wey oo la garanayo oo saxa. Laakiin aabbahood ma ahaane, aabbihiis baa inta halkaa tegey, macnaha reeraha deris bay awalba ahayn, inta ka guursaday buu isaga dhex dhaqmay, gabadhoodii buu guursaday, gabadhoodii afkii Oramaday wiilkaa bartay begtegi Soomaali ma yaqaan. Carruurta yararka ahaydna Oromay bay isu yaqaanaan, Soomaaliba adaa lagu dhahaa. Afka uu ilmuhu ku hadlo oo ku baranayo ku hadaaqayo wuu isu qabaa inuu yahay, ma ogta. Bal kuwa meelahan jooga qurbaha ku dhashay isfiiriya, qaarka laga dhaadhiciyo waryaa Soomaali baa tahay, doofaar iyo doofaar kale Soomaali kuwa maaha, kuwa kale waa isla soo taagan yahay, wala lahaa alamaya xaggee adeelow ka tahay, nag lagama dhaadhicin karo. Wuxuusan ahayn buu ismoodayaa. Almuhim kuwaasi waa noocaas oo kale oo labaraf Soomaaligiiyo wiilashii waa yimaadeen iyaguna dee farxad iyagiina. Markaasaa islaantii looma sheegi karo. Ma nin baa wuxuu la oran karaa, gabar baa waxa lagu oran karaa saddex walaalahaaya baa la dilay iyo baa dhintay oo adaa lagu haystaa.
Lama oran karo oo awal iyagu waxba umeeshiye, laakiin maadaama uu ninkaasi meesha tegay oo yimi, islaantii kiiskiina dhakada islaanta laga saaray, iyaguna dee awalba may ogeyn wax la saari doono, may ogeyn, laakiin xaaladda waysagala muuqatay, ma ogtahay? Wax la oran karana ma ahayno, dee waxay ogaayeenba ma ahayn. Balse ninkaani markuu yimi shir bay qaateen. Islaanta waxay leedahay waa noqonayaa, walaalahay baan sii marayaa, kadibna xaggaasaan aadayaa, sheeko noocaas iska haysta. Ninkii markuu yimi wuxuu yidhi, walaalay, aabbahaa goormuu dhintay? Ma ogeyn. Hooyadaana ma ogeyn. Haddaba dhegeyso, Allah u naxariisto walaalkaa hebel waa dhintay kowdhey, adaa dilay baa la yidhi. Adiga maarta ahaa, adigee, adiga laftigaaga inaad dishay baa loo haystaa. Oo hadda haddaad tagtid, qofka la xiraayo oo warbixinta dowladda uga diiwaan gashan waa adiga. Oo see ku dilay? Sidaan warbixinta ku soo helay waxaa la yidhi adigu markaad maalinkaa ka soo baxday habeennimadeedii baa la dilay, niman Oroma abaana dilay, carruurtay wadatay aabbahood iyo nimanuu dhalay oohin bayba qabsatay, dad badan bayna laayeen oo walaalahaa ka mid yihiin. Walaalkaa hebel isagoo caadi buu isaga dhintay, laakiin dad badan bay laayeen oo ay ka mid yihiin walaalkaa hebel iyo walaalkaa hebel iyo walaalkaa hebel, adigaana dilay baa layidhi. Dadkaa kalena niman la qayilayay ahaayeenoo xabaddaa salfatay, xabaar bay oyday, waa iska degtay. Wiilkeedii iyo gabadheedii waxaa la yidhi, hooyo, haddaad tidhaahd hadda xataa waa aadaya, carruurahoodii baa ku dilaya. Hadday dowladdu iska kaa dayso xataa adiga weeyana waxaa loo haystaa. Dadkaasina dad Ilaahay yaqaan ma aha, ha aadi. Waa dadkii aabbahaya dilay, hadday ku arkaan waa ku dilayaan, ugu yaraan waa lagu xirayaa, noloshaada inta ka dhimanna waad xirnaan doontaa, annagana dib nooma arki doontid. Kuwanna annagaanba hadda sii dayn. Horta kuwaan inay halkaa ka dhaqaaqaan horta ha sugin, noloshooda inta ka dhiman xataa noqon mayaan. Yaa Oromo walaalla ah? No, ma tegayaan baa layidhi, halkanay joogayaan, anagayna la walaal yihiin, maca salaama. Adigu soo ma dhalin lahaa, soo nooma sheegin oo reer hebel maaha beste. Sheekadu waa dhammaatay. Wacalla aad dhashay hadday yihiin xataa annaga haysanayn, adigu soo maaha, haa, ora tag. Islaanta waa fara kulul baa la celcelin waayo. Afar nin oo walaalaha dhintay baa wax la weyn la ah, adigaa lagu haystaana maba gelayso. Islaanta si kasta waa yeeleen, waa celin waaye. Carruurtii bay kala hareen, waxay dhaheen adiga awalba kuma hayn, tag, kuwaanaan kaa haynina. Waxaa jirtay islaan eedadeeda waxaa lagu qabaa Jigjiga magaalada la yidhahdo, oo nin reer hebeloo saasoo saasaa qaba oo dee ay taqaanay, maqal kale ma aha. Eedadeeda aabaheed la dhalatay, waa la soo guursaday, macnaha magaalada markaa maqalku ah. Jigjiga iyadu ma taqaan oo may aqoon, laakiin nin noocaas oo qaba ah oo madaxa oo saas oo iyo sheekadaasay maqli jirtay. Gabadhii baabuur bay soo raacday, islaantii say u soo socotay Jigjigay soo gashay. Waxaan rabaa reerkaasaan rabaayo, dee dadku waa is yaqaanaa, berigaa ummad waa iska koobnayd, Jigjigadan caasimadda ah ma ahayn. Say u socotay reerkii baa loo geeyey, islaantii bay u tagtay. Islaanta dee waa horaa ugu dambaysay gabadhan oo gabar yara. Eedadii markii la guursanayay eedadeed gabar yar bay ahayd, tanna ilmo yar bay ahayd. Iyadoo soo booqatay iyo waxaasay ku garanaysaa, iyo waagii la guursanayay wax yar garanaysay. Ee waa eedadeed. See tahayo? Waa fiicnahay. Waa la is waraystay.
Islaantii waa yaabtay. Na haddaa walaalaha laysay, maxaad ka soo doontay haddana oo aad Oromo ku dalbatay? Miyaa waalan? Sababtoo ah waa jiirkeedii, waa ka naxaysaa. Kuwa dhintayna eeday u tahay oo la dilay, tanna eeday u tahay oo dhibkeedu waa dhibayaa oo waa dumar. Nin hadduu yahay waxaa laga yaabaa inuu dhihi lahaa isla markaba kaalaya, waa tana qabta. Waxay tiri, eedoy, kitaab jaamaca iisoo qabo, qur-aankan ku dhaaranayaa inaanan ogeyn meel lagu dilay. Ma walaalahay baan dilaa? Ubadkaygii baan uga tegey, carruurtaydii baan uga samray oo ka tegey. Dhegxumadooda see u dilaya? Ma dil baan u quuraa? Maxaa dhacay? See wax u dhaceen? Islaantii waa u sharaxday. Marka waxay tiri, haddaad soonihii tagtidna waxaanba ku daynayn carruurtii hebel iyo hebel dhaleen, kuma daynayaanba, waa lagu jarjarayaa. Anigu ma dilin, cidina kaa akhrisan mayse ee orodoo meeshaa ka timi orodaad. Waxay tiri, anigu Muqdishaan ka imi, gabadhaydii weynay iyo wiilkii weynaa iyo Muqdisho joogaan, carruuray haystaan, aniguna ciyaalkaygii meeshaan geey. Warkaasoo dee daalay baa isoo gaaray. Eedadoodaana haysa, aabbahood la dhalatay, gabadhaa 7 jirka ahayd waagii la dilaayay oo anigu aan hayn jiray, gabadhii baa joogta. Tii baa ganacsato noqotay oo maal Ilaahay siiyey oo carruur Ilaahay siiyey oo carruurtaydiina haysato, korsatay, kuwaygii kalena hadda aan ogeyn. Warbixintaa markaan maqlay baan isiri soo ogow. Waxay tiri, haddaba dhegeyso, aniga jirkaygii baa tahay, kuwanina ku dayn mayaan, dowladduna ku dayn mayso. Orodoo hadduu Allahaa alla yahay, meesha maxaa kaa yaal? Maya, walaalaha inaan qabrigood durto naa qabri qabrigaaga maahaane, orodoo iska tag. Saddex nin baa goob ku dhintay, kii kaleetana sababtooda u dhintay baa layidhi. Afar nin inaad dishay baa lagu haystaa, orod. Inkastoo ninkaas qof galabnimadii uu haysay uu dhintay oo la caddaynaya inuusan ogeyn, haddana carruurtiisa xataa waxa ka dhaadhacsan naxdintuu ka naxay walaalihiis inuu isna raacay oo dhintay. Marka Monday anuu qof ahludiina baan ahay, waxa waa ii dhaaratay kitaabkaas ahamay. Orday Monday gurigay gashay, lacag bay usoo saartay. Waxay tiri, lacagtaa qaado oo Monday baabuuraan ku saaro, iska tag. Nag gabadhii waad. Waxay tiri, maa waa lagu sitaa, qof la sitaa tahay oo dhimasho iyo wax loogu talagalay iyo in maaragtay xabsi daa'in ay ku urta haddi bal ordaad. Markaa kadib bay gabadhu miirsay. Waxa dhacday gabadhii oo aan bixin oo joogta weli oo ka akhrisan weyday, lacagna ay siisay, tirina oo eedu bal joogaya dhowr maalmood. Yaa Ilaahay amarkii ninkeedii, odaga ninkeedii, macnaha islaanta odaga ninkeedii, mataqan islaanta ninkeedii baa yimi. Gabadhan waa ayuu buu yiri. Waxay tiri, in adeerkay baa dhalayoo heblaayaa la yidhaahdaa. Dhag magacii bay ka qarisay. Oo waxay ka timi Hargeysa. Saasay u fiirisay. Jaa waa laga qarinaya. Odaygii waa meel Ilahay wax ka wado. Odayga waa la soo doontay, wuxuu yidhi, deegaankiinnii baa maanta niman laga keenayo, niman lagu tuhunsan yahay, niman macnaha Oromo ah oo lagu tuhunsan yahay saddexdii wiil oo walaalaha ahaa oo adeedada u ahay. Odaygu iyadaa nafti u keentay wiilashii ilaa dowladdu ku jira.
Bay nafta ugu keentay. Marka warbixin buu ka siinay. Waa meel Ilaahay wax qabatana waa maqlaysa. Niman lagu tuhunsan yahay, nimankii baa la qabtayoo waxaa laga baarayaa in ay xiriir lahaayeen walaashood, gabadhii dishay nimanka oo nimanka Oromada ku dalbatay. Dhagaheeday ku maqlaysaa. Odaygu intaas waa maqnaa, maba jooginba, safar dowladeed iyo hawlu ku maqnaa. Imaatinkuu yimi, warbixintii ugu horreysay u sheegay intaas ahayd. Gabadhi ilaahu yaa duqsi iga dhigay sheekadeedii gaartay. Tartiib islaantii fag waaba soo carartay. Orodkay qaaday bay ku gashay ilaa iyo Maraykan. Wax kale aan sheega garan maye. Almuhim dee jadwalkaasi xirmay, sheekadaas iska dhammaatay. Soomaaliya burburkeedii baa yimi, la burbur, lasoo qaax, la carar Maraykan, alminaa waasac. Sheekadeenii cajaa'ibkaadi yaabka lahayd intaas kusoo gabagabowday. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsaniyo waadsan.